رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. وعن أبي سروعة بكسر السين المهملة وفتحها عقبة ابن الحارث رضي الله عنه أنه تزوج ابنة لأبي إيهاب ابن عزيز، فأتته امرأة فقالت: إني قد أرضعت عقبة والتي قد تزوج بها. فقال لها عقبة: ما أعلم أنك أرضعتني ولا أخبرتني. فركب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بالمدينة فسأله، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كيف وقد قيل؟ ففارقها عقبة ونكحت زوجا غيره. رواه البخاري. Weli waxaan gudaha ugu sii jirnaa baabkii lagaga hadlayay waraca, xalaal miirashada iyo wa tarki shubuhaati, wixii shubahaba soo gala laga tago, waxa xaaraamnimadiisa iyo xalaalnimadiisa aad ka shakiso aad ka tagdo. Wa can Abi Sirwacata, Sirwaca aabihiisii baa laga wariyey. Qaabka Sirwaca loo aqriyo ku baraya: bikasri siini lmuhmala, siintaa la hoos dhabo, ama wa fatxihaa la kordhabo. Sarwaca iyo Sirwaca labadaba loo aqrin karo magaca Sirwaca ama Sarwaca. Magaciisi waa Cuqbata ibni Alxaarithi radia allaahu canhu, annahu saxaabigan la dhihi jiray Cuqba tasawaja, wuxuu guursaday, tasawaja Cuqba wuxuu guursaday ibnatan, gabar buu guursaday. Gabadhana waxaa dhalay saxaabigii la dhihi jiray Ihaab, liabi Ihaab ibni Casiizin. Abu Ihaab ibni Casiiz qofka la dhihi jiray gabar uu dhalay waxaa guursaday Cuqbata ibni Alxaarith. Fa atathu imra'atun, habeeney baa u timid, maama u timid Cuqba weeyaan. Cuqba wuxuu guursaday gabar uu dhalay Abu Ihaab ibnu Casiis. Maamaa u timid, maamo madooban baa u timid oo sida riwaayo kale tilmaamto. Fa qaalat, maamada waxay Cuqba ku tiri: innii aniga qad ardactu, waxaan nuujiyey bay tiri, Cuqbata, Cuqba anaa nuujiyey, hooyan xagga nuugmada ugu ahay, walatii qad tasawaja biha, iyo miduu guursadayba, xaaska uu qabo iyo isagaba anaa wada nuujiyey. Dadka maxay noqonayaan marka dad hal naas wada nuugay? Sharcigu maxay yihiin? Dad hal naas wada nuugay waa walaal, sax, walaalo weeyaan. Ukhuwa xagga nuugmaday walaalo ku wada noqdeen oo dad isguursan kara ma aha. Waxa weeyaan nikaax maba u guntamayaba, adoo walaashaadii guursaday weeyaan, ma guursan kartid. Fii suurati Annisaa Rabbi arrimahan uu kaga hadlay. Maamo ku nuujisay, gabarh aad isla nuugteen, intuba hooyadaa hooyadaabay noqon, gabadhaad naas wada cabteen oo waa walaashaadi. Marka maamada waxay tiri: Cuqba iyo xaaskiisiiba anaa naas soo wada siiyey bay tiri. Fa qaala lahaa Cuqbatu, Cuqba wuxuu maamadii ku yidhi: maa aclamu, horta aniga ma ogi, beri baan ka ahayoo, annaka ardactini, inaad adiga inuujisay, annaki adiga maamoy inaad inuujisayoo aniga ma ogi, walaa akhbartini, haddeer ka horna ima aadan sheegin, haddeer ka horna ima aadan sheegin.
Aniga horta ma ogi Allehey ka Allah inaad adiga i nuujisay, haddeer ka horna ima aadan sheegin. Farakiba markaa buu gaadiid buu fuulay, faras buu maxaa safar buu u xidhtay. Markuu ka tagaya Madiinu aadaya inuu warkaa hubsado, nebiga uu weydiiyo. Farakiba gaadiid buu fuulay Cuqba, markuu ka tagay Madiinuu aaday ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama bilmadiinati. Fasa'alahu, markaa buu weydiiyey, wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, xaaskaan qabay maamaa timido waxay leedahay adigay xaaskaagii anaa idin wada nuujiyey. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle wuxuu ku yidhi: kayfa, sideeba aad ku qabi kartaa waqad qiila, adoo warkaa lagugu yidhi, adoo lagugu yidhi adigay xaaskaagiiba anaa idin nuujiyey oo walaalnimadiina haddaray caddaatay, qaabkee iyo jidkeed ku qabi kartaa? Fa faaraqahaa Cuqbatu, Cuqba wuu furay markiiba, way kala tageenoo wanakaxat zawjan hayrahu, nin kale bay guursatay. Xadiiska u fiirsada, xalaal miirashada baa laga hadlayaa. Hal qof oo bilcaana waxay qirtoo sheegto markhaati rasmi ma dhaba, markhaatigu ma buuxa, waa lagu diidi karaa haddii la rabo. Waxa kale shaki dhalin karo oo intaan sano maxay u sheegay weyse, haddar maxay u sheegtay, shaki buu keeni karaa. Qofta amay wax doon tahay amay rabtaa reerka inay kala geyso, shakiga xitaa wuu dhalin karaa. Laakiin maadaama shaki intaad ku noolaan laheed oo warkaa la yidhi ama run ha noqdo ama been ha noqdo, wixii shaki keenay inaad ka tagda habboon badan. Xalaal miirashadaa ku jirto markhaati rasmi oo dhammaystiran ma aha, bilcaan keli waray sheegtay. Waxaa kale shaki abuuri karo intaa dhan maxay u sheegi weysay maanta, maxay u sheegtay maanta, maxay u hadashay, shaki buu beeri karaa. Laakiin intaad shakiga iyo waxaad kaga baxdo waxaa kuu fiican waxaaba inaad ka tagdo wixii shakigii ee xalaalnimadiisiiba shaki soo galay in banaankaa laga maraa xalaal mirashadu ay tahay. Waa ka wata Cuqba wuu furay, nin kale bay iska guursatay, maxaaba shaki keenayba. Bukhaari baa xadiiskaa wariyey. Ihaabun, magaca ihaab, bikasri lhamza, hamzada la hoos dhabo i la yidhaahdo, qaabkaa baa loo aqrin. Wa casiizun isaguna bifatxi lcayni, caynka la kordhabo, wa bizaayin mukarara, za soo noqnoqday, casiiz laba za baa ku jirto, casiizun. Wa can ilxasani ibni Caliyin radia allaahu canhu qaal, Xasan ibni Caliyin ibni Abi Taalibin weeyaan, Xasan baa laga wariyey ina Cali ibni Abi Taalib ahaa. Qaala Xasan wuxuu yidhi: xafidtu, waxaan ka xifdiyey buu yidhi, min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle waana awowgiisii Xasan, Faatimaa dhashay. Wuxuu Xasan yidhi: rasuulkan ka xifdiyey, dac ka tag maa yariibuka, waxa ku shakigeliya, waxaad ka shakisaba ma xalaalba ma xaaraanba iskaga tag, ilaa maa laa yariibuka, waxaan ku shakigelinaynin aad. Waxaad ka shakisaba ka tago, xaaraamnimadiisi xalaashiisii baad ka shakisay, waxaan shaki shakiba kugu jirin kaa sameey. Xalaal mirashaday ka mid tahay iyaduna. Macnahu waxa weeyaan utruk ka tag maa tashuku fiihi, waxaad shakiso, wax alla waxaad shakisaba ma xalaalba ma xaaraanba iskaga tag. Wakhud qaado maa laa tashuku fiihi, waxaadan shakinaynin. Waxaad shakisaba iskaga tago, xalaalnimadiisi xaaraannimadiisi aad ka shakiso, waxaadan ka shakinaynin xalaalnimadiisu cad yahay kaa qaado. Weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa. Wa can Caaishata radia allaahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri: kaana liabi Bakrin asidiiqi radia allaahu canhu gulaamun. Abubakar Asidiiq, Caaisha aabaheed weeyaan, wuxuu lahaan jiray wiil, wiil usoo shaqeeya, yukhriju lahu alkharaaja, kharaaj u keena. Kharaajku waa maxay? Isagaa fasiri doonee. Addoon sayidku waa maal addoonkiisa uu dulyeelo, uu yidhaahdo orodoo soo shaqayso, maalin waliba intaabaan kaa raba inaan ku xoreeyaan rabaa, orodoo maalin waliba intaa ii ken, waxa ka badanoo adiga qaado, waxa soo xamaalato 100 baan kaa rabaa maalintii, ama 500 soo hel ama 1000 hel, aday ku jirta, laakiin 100 baan kaa rabaa maalintii inaad ii keento. Waa shay sayidku addoonkiisa uu kula heshiiyo weeyaan. Kharaajkaaba wiil buu dul saarayo maalin waliba inuu lacag u keeno.
Wa kaana Abuu Bakrin, Abuubakarna wuxuu ahaa ya'kulu kii cuna min kharaaji, wiilka wuxuu u keeno kharaajka lacagta uu dul saaray wuu biilan jiray, wuu cuni jiray. Fa jaa'a yowman, wiilkii maalin baa yimid, bishayin wax buu la yimido, wax buu keenay. Fa akala minhu Abubakrin, Abubakar wuu cunay, marka waxaa loo keenay buu cunay. Faqaala lahu lghulaamu, Abubakar, riwaayo kale waxay tilmaamaysaa Abubakar wuxuu caado u lahaa mar waliba inuu weydiiyo, intaad ka keentay, maxaad soo shaqaysay, xalaal iyo xaaraama, taabuu rabo inuu kala cadayso lacagta inta laga keenay. Maantaba baahi daran baa haysay, haddii loo keenay kama gaarinba inuu weydiiyo, iska laqay, wuu cunay. Wiilkiiba wuxuu yidhi, faqaala lahu lghulaamu, wiilkii wuxuu Abubakar ku yidhi, tadri maa haada, maanta waxaan kuu keenay ma garan buu ku yidhi. Waxaan maanta kuu keenay sidaan u soo helay iyo qaabkan ku keenay ma garanaysaa? Faqaala Abubakar wuxuu yidhi, wamaa huwa, maxay ahaayeen sidaad ku keentay, maxay ku soo galeen? Qaala wuxuu yidhi, kuntu waxaan ahaa takahantu liinsaanin, haddeer ka hor qof baa kahana u sameeyey fi ljaahiliya, samanadii jaahiliyada, waa intaan islaamkaba imaan. Kahanadu waa maxay? Waa haddeer wax jira weeye, haddeerba dadka qaarkoodii ay sameeyaan, caraafiinta oo kale. Kaahin waa qofma? Kaahin waa qof qeybka sheega, isagaa wax loogu taga, waxaa maqan, yaa qaatay, intay ku dambeeyaan, maxaa dhici doona, arrima nooca qofka ka hadhadla weeyaan, waxa maqan sheeg sheega. Macalimiinta loo tagtago dadka u faalloobo ama wax u sheeg sheega, kuhanaa la yidhaahdaa ama caraafiin. Qof baan wax u fiirfiiriyey buu yidhi waqtigii jaahiliyada, wixii bay u noqdeen weli isagoon gara dad baan xitaa howsha kuma fara dhuubna, sixirka ama falka ama wax samayntu dad baan ku fara dhuubneenoo, laakiin dadka waxoodii hadduu ku fara dhuuban hadduusan ku fara dhuubnayn marmarba xalaal ma aha, laakiin dad baa waxa weye dadku inay siraan oo xoolahoodii dulmi ay kaga cunaan bay rabaan. Marka wuxuu qofaan hadeer ka hor wax u sheeg sheegay, wixiibaa u rumoobay, maanta buu isoo arkay, awaalmarin buu igu siiyey. Abuubakarna wuxuu ogaa war uu rasuulka alle yidhi sala allahu calayhi wasalam, xulwaanu lkaahini khabiithun buu rasuulka alle yidhi sala allahu calayhi wasalam. Dadka kuhanada waxyaalahay dadka kaga qaataan oo kaahinnimada ay ku shaqaysanaya khabiith weeyaan. Mahru lbagiyi khabiithun, watasuubanuu isu daray gabadha dhiladaa waxay jirkeedii ku soo gadato oo markaa mahar ahaan loo siiyo, ila jir bay bixisay, lacag bay ku qaadatay, khabiith weeyaan. Wa maca dalika xulwaanu lkaahini khabiithun buu suubanuu yidhi. Xulwaan maxaa loogu tilmaamay? Macmacaansiga kaahinka waxaa loogu tilmaamay, bal eega, waxaa xulwaanulkaahini loo yidhi isagoon yeemba qaadan, aan beer foofin, aan wax soo xamaalin, tacbin, laba warqad buu dadka u kala gedin, si sahlan buu wax ku qaaday, si qabooban, ma daalin, ma tacbin, been iyo turufo dadka maangaabka ah, dumarkaba ha u bateeneebaa waxoodii lagu qaataa. Qof ilaa diinba daayo, caqli ruux ilaa saliima siiyey, intuu macallin u tago wax ii fiiri odhan maayo. Caqli diinba warkiiba, caqli saliima, fitro saliima ruuxay ku abuurantahay waxaan suuragelaynin weyaan. Laakiin dadka maangaabka ama jahli ha jiro ama caqli gaabni ha jirto, iyagaa waxaa ka daba wareega. Muxuu ninka ogyahay? Muxuu kuusha turufo weeyaan. Ilaa waxaa la gaaray heer filimaad in lagu sameeyo dadka qaabka loo dhaco in la tusiyo, weli aan dadka ka harin, macallin macallin la leeyahay. Waana min akbari dunuubi weyaan, dunuubta waaweyn bay ka mid tahayo. 40 maalmood salaadiisii la aqbali maayo ruuxa macallin u taga. Riwaayo kale, faqad kafara bima unzila calaa Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, Nabi Muxamed waxaa lagu dejiyey buu kaa ka kufriyey ruuxii macallin u taga in wax loo sheega doonayo. Maxaa khayrkayga ku jira, maxaa kariya? War istikhaara lagu jideeyey waxa markaad rabto inaad dukato, Rabbi khayrka aad weydiisato, inaad macallin u aadama uu wax kuu fiirfiiriyo. Xulwaanu lkaahini khabiid buu suubanuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu shaqo ka dhiganaya khabiid wey, wax xalaal ama uusan cunin, xaaraan weeye wuxuu cunaya, caruurtiisii uu siinay, ka u tagayna waa dembiilo kale. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil buu rabbi le. War dulmiya xaqdare xoolaha iskaga cunina, dulmiya xaqdara xoolihiina ha ku bixinina.
Wahana ku qaadanina dulmiya xaqdaro, ilaa an takuuna tijaaratin tijaara, ilaa an takuuna tijaara can taraadin minkum, walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima. Marka wuxuu ninkii yidhi, ma garanaysaa Abubakar oo meeshan ka keenay maanta? May buu yidhi. Maxay yihiin intaadna ka keentay? Kuntu waxaan ahaa buu yidhi, takahantu liinsaanin fi ljaahiliya, zamankii jaahiliyada qofba intaan wax u sheeg sheegay wixii buu u rumoobay. Mararka qaarkii way dhacdaa. Wamaa uxsinu lkahaanata buu, xitaa kahaanadu ma garanaynin. Dad baa u barta shaqada, shayaadiimay la shaqeeyaan. Dadka xitaa yaqaan waxa shayaadiimay la shaqeeyaan, shayaaiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura walow shaaa rabuka maa facaluuhu fadarhum wamaa yaftaruun. Ibtila weeyaan, laysu jarribay dadku. Rabbi hadduu dooni laha ma ayan sameeyeenoo, laakiin dadka lagu imtixaamayo shayaadiinta dhulka joogto, dadka kuwaas jinniga inay la shaqaystaan. Wax hadal runa hal ah, 99 been baa lagu daraya, dadka lagu lugoynaya waxaan wax ka jirin. Marka wuxuu yidhi, ilaa anii khadactuhu buu yidhi, kahanaduna ma garan jirin, laakiin waan khiyaanay, been baan u sheegayoo oo qof wax yaqaan baan iskaga dhigay. Falaqiyanii, maantuu ila kulmay, fa actaanii, wuu isiiyey, bidaalika, maalinta wax aan kahanada u sameeyey buu awaalkeedii maantuu wax igu siiyey. Hada aladii akalta minhu, kanaad cuntay weeyaan Abubakar. Xalaal mirashada bal eega. Fa adkhala Abuu Bakri, isla marka Abubakar wuxuu geliyey yadahu, gacantiisi, macnaa fartiisi buu geliyeyoo afkiisi buu geliyey. Faqa'a, waa xunqaacay oo wuu ismandajiyey. Kula shayin fii wax alla wixii calooshiisa ku jiray buu soo daadiyey. Xalaal mirasho weeyaan. Kaahiniman wax ku keenay keli ee addoonka xaquu ku lahaa, hool buu u dirsaday, isaga waa addoonkiisi inuu lacagta maalin waliba uu keeno. Marka taa uu siiyey buuna u sheegay buu marka intuu fariis geliyey buu wuxuu dhan uu soo daadiyey. Bukhaari baa xadiiskaa wariyey. Alkharaaju waa maxay? Shay-un shay weeyaan, yajcaluhu sayidu, sayidku uu yeelo, calaa Cabdi, addoonkiisii buu dul saaraya, yu-addiihi, inuu u guto addoonku, ilaa sayidi, sayidku u gudan, kula yowmin, maalin kasta, maalin kasta intaa ii keen. Wa baaqi kasbihi, waxa soo haray soo maha, waxa kuu soo haro intaa ka badan, yakuunu lilcabdi, addoonka isagaa qaadanay. Intaa baan kaa rabaa maalin wey, orodoo soo xamaalo, intaa ii keno, inta kale qaado. Kaabaa kharaaj la yidhaahdaa. Weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa. Wa can Naafic ana Cumara bna Alkhaطaabi radia allahu canhu kaana, wuxuu Cumar ibn Alkhadaab ahaa, farada lilmuhaajiriina alawaliina 4000. Cumar ibn Alkhadaab waa waqtigu amiirka ahaa, tobladda ay dhisneedu isagu ka talinayay. Rasuulka alle markuu dhintay sala allahu calayh wasalam, Abubakarna wuu dhintay, khaliifkii labaad Cumar buu ahaa. Zamankii Cumar baa maal badan bay muslimiintu ay yeeshay, ila meel badan baa la furtay, dal badan, dad badan, dunyo badan baa la furtay oo gacanta lagu dhigay fii zamani Cumar, ilaa Masr, ilaa meelo badan baa gacanta lagu dhigay, muslimiintu ay qabsay, maalkuna wuu batay. Markaabuu wuxuu u goyey baytulmaalkuu ka goynayaa dadku, dad weliba sida raggii hijrada ku horeeyey ama rasuulka alle sala allahu caleyh wasalam qaraabadiisii ama dadkuu jeclaa, lacagta ama baytulmaalka laga bixin jiray. Dadba siday waxa weeyaan diinta ay ugu dhowaayeen amaba rasuulkay u dhowaayeen baa loo badin jiray. Muhaajiriintii hore, muhaajiruun alawaluun, hijradii hore dadkii hijrooday weeyaane, buu wuxuu u gooyey kala arkaba inuu siiyo 4000 in la siiyo oo dirhama, in 4000 la siiyo. Wa farada libnihi 3000, wiil isagu uu dhalay Cumar weeyaan, Cabdullaahi weeyaane, wiilka wuxuu u gooyey in la siiyo baytulmaalka laga siiyo 3500, 3500. Waana isu mid, muhaajiriinta horeu ka mid yahay wiilka. Wiilkiisi 500 buu ka dhimay Cumar weeyaan. Raggii kale 4000 in la siiyo. Faqiila lahu, markaabaa Cumar lagu yidhi, Huwa min almuhaajiriin, isagu naftirkiisa muhaajiriinta horu ka mid yahay, maxaad aga jirtay 500 wiilkaaga? Falima naqasahu, muxuu aga dhimay? Maxaad aga dhintay? Falima naqastahu? Faqaala wuxuu Cumar yidhi: inamaa haajara bihi abuuhu, ninkan wuxuu la hijrooday aabbihii hooyadii. Qof yar buu ahaa, 11 jir buu ahaan u malay Cabdullaahi ibnu Cumar. Dhibaatada iyo qofka keligii hijrooday mashaqada iyo dhibkaa faraaba isagu ma marin, waalidiintiisii buu la socday, dhibaato badan markaa ma marin. Laysa huwa kaman haajara binafsihi, lama sidna buu yidhi qof iskiis u hijrooday, tacabka iyo mashaqada iyo safarka hijrada maray, ninkaa lama sidna, sidaa baan aga dhimay. Taa waa la gartay. Meel kale waxa weeyaan Usaama bnu Zaydin buu wiil ka yaraa buu ahaa Cabdullaahi ibnu Cumar. 4000 baa la siin jiray, lagama dhimin. Ninka iga yarnay aabbo 4000 baad siisaayo, wuuna iga yaryahayo. Markaa buu wuxuu yidhi ninka aabbihiisi adiga aabbahaagi, rasuulka alle ninka aabbihiisi buu aada u jeclaan jiray. Xibullaahi wabnu xibihi bay dadka ku magacaaban yihiin. Jacaylka badanuu nabiga u qabay baa isagana loogu badin oo aabbihii jeclaan jiray. Dadku nabigu aadka u jeclaa ama qaraabadiisi buu u badinayay Cumar ibnu Alkhataabi radia allaahu canhu. Baytulmaalka xoolaha laga bixin jiray. Bukhaari baa xadiiskaa wariyey. Xadiiska dib aan ugu noqono. Wa can Naafic ana Cumar ibn Alkhataabi radia allaahu canhu kaana, Cumar wuxuu ahaa farada wuxuu u gooyey maalka baytulmaalku ka bixinaya lilmuhaajiriina alawaliina, muhaajiriintii hore, 4000, 4000 oo dirhama ama dinaar mi ahayd, 4000 buu siin jiray. Wa farada libnihi, wiilkiisana wuxuu u gooyey in la siiyo 3500, 3500, 500 buu ka dhimay. Faqiila lahu, markaa baa lagu yidhi Cumar: huwa wiilkaagii min almuhaajiriin buu ka mid yahay, falima naqastahu, maxaad ugu dhintay? 500 waxaad aga dhintay waa maxay? Muhaajiriintu isaguba hore uu ka mid yahay. Faqaala wuxuu Cumar yidhi: inamaa haajara bihi abuuhu, aabbihiisi buu la hijrooday ninka. Yaquulu wuxuu Cumar leeyahay: laysa huwa kaman haajara binafsihi, lama sinna ruux naftiisii u hijrooday aan waalid la socon keligii, tacabkaa faraha badan uu maray, iyo qof waalidiintiisuu la socday ma sinna, sidaa ayaan aga dhimay buu yidhi. Bukhaari baa xadiiskaa wariyey. Xadiiska u dambeeya baabka, baab waxa weeyaan xalaal miirashada, xalaasha lagu dadaalo, wixii shubahaadba kaa galood ka tagdo. Wa can Catiyata ibni Curwata Asacdiyi alsaxaabiyi radia allaahu canhu qaal, saxaabiga wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: laa yablugu alcabdu, addoonku ma gaaro, addoonku ma gaaro, an yakuuna inuu ahaado min almuttaqiin, muttaqiinta inuu ka mid noqdo addoonku ma gaarayo. Tan ilaa goorma? Xataa yadaca, ilaa uu ka tago, maa laa ba'sa bihi, waxaan dhib lahayn, xadaran, isagoo iskaga jiraaye, limaa bihi ba'su, wax dhib uu leeyahay. U fiirso, qofku taqinimo ma gaaro wixii xalaasha ahaabad mararka qaarkii aad ka tagaysa adoo ka baqaaya amay dhibaato kaaga soo gaartaa. Naftirkeediiba xalaal buu ka tagaya, xaaraan badda, xalaashan amay dhibaato ka timaadaa gadaasheed, isagoo kaga baqaaya waxaan dhib, wax dhib ku jiro amaad ku dhacda. Reerka intaa dhan waa xalaal miirasho, xaaraam iyo shubahaba daayo, xalaashii baa laiska dhimaya laleeyahay. Xalaashaan haddaad badsato badsato naftirkeeda amay bedelmi doontaa, isagoo kaga baqayo wax dhib leh inaad ku dhacdo. Addoonku taqinimo gaarima ilaa heerka marka qaarka xalaashaad iska ilaali adoo ka baqayo amaad xaaraan ku dhacdaa. Laakiin haddaan waxba kuu tirsanayna, xalaal iyo xaaraam wax kuu kala soocan baan jira, aaway taqinimo teed ku gaar? Caloosha waxaad ku ridoon baad rabta, waxay doonaan ha noqdeene, lama rabo. Dad baa waxay gaareen oo xalaashay ka tagayaan iyagoo ka baqaya amaad xaaraan ku dhacda. Xalaashuna waa xalaalo, wax kuu banaan weeyaan, isagoo ruuxa iskaga jiray amaad xaaraam ku gaartaa. Rasuulka alle wuxuu yihi: laa yablugu alcabdu, addoonku ma gaaro, an yakuuna inuu ahaado min almuttaqiin, inuu ka mid noqdo, xataa yadaca, ilaa uu ka tago, maa laa ba'sa bihi, waxaan dhib lahayn buu ka tagaya. Waxaan dhib Xalaal weeyaan oo dhibaato ma lah, laakiin wuxuu kaga tagayaa xadaran, iska jirid, limaa bihi baasun, wax dhible amaad ku dhacdaa buu hadeer kaga tagaya waxaan dhibka lahayn. Tirmidi baa wariyey. Tirmidi wuxuu yihi xadiidku waa xasan, wallahu aclam.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.